بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، لازلنا مستمرين في الدرس 27 من كتاب حصن المسلم اللي هو أذكار الصباح والمساء. اليوم إن شاء الله راح ناخذ الذكر 20 اللي هو سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. هي كلها خمسة كلمات تقال ثلاث مرات في الصبح. أعيد ذكر 20 من أذكار الصباح والمساء: سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Walaalayaal, weli waxaa ku jirnaa waa cashirka 27aad kitaabka Xisnul Muslim, dhufeyska Muslimka, adkaarta subaxdii iyo galabtii. Maanta waxaa qaadaheena waa dikriga 20aad, as yahay subxaana Allah wabixamdih cadada khalqih waridaa nafsih wazinata carshi wamidaada kalimaatih. Waa shan arey ay tahay, macnihiisna as yahay subxaana Allah wabixamdih, waxaa xumaan ka hufan oo mahad leh Ilaahay, cadada khalqi, iyo inta ay tahay tirada uunkiisa, waridaa nafsi, iyo raalinimada naftiisa, wazinata carshi, iyo culeyska miisaanka carshigiisa, wamidaada kalimaat, iyo anqaasta amskale khadka areydiisa. Mar kale kusoo celinaa: subxaana Allah wabixamdih, waxaa xumaan ka hufan oo mahad leh Ilaahay, cadada khalqih, inta ay tahay tirida uunkiisa, wa ridaa nafsi, iyo raalinimada naftiisa, wa zinata carshi, iyo culeyska miisaanka carshigiisa, wa midaada kalimaatih, iyo anqaasta amskala khadka araydiisa. Thalaatha maraat idaa asbax, saddex jeer marka uu waaga u baryo. Darsigeena maanta halaan ayuu ka egyahay. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.